Ka maqnayd waxba islama haya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Cali Khayre Etoobiya oo baddeena qaadan rabtuu yidhi, ma og tahay? Akiid. Laakiin how about firaaciinta Masar? Wax ma ka sheegi kara miya? May. Diyaaraddaa dul maraysa, yacni Raxweyn nacayb ciladaasuu qabaa isagana. Genaraal Tima Cadde ninkii markuu Leega iyo Afgooye damcay inuu isbaarooyin ka qaado, xil ka qaaday waay markuu ra-iisul wasaare ahaa. Tima Cadde idaacadduu yimaada, isagana dhibaata waxay ku haysataa Hawiyism, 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 Shabeellada Hoose, arma, arma, arma. Warniyow Xasan Cali Khayrow, Mursadaha ah ka dhalatay ayaa Shabeellada Hoose iyagoo Digil sheeganaya lagu soo dhaweynayow. Hadda ma fahmaysaa? Inaa ogaatid waay taas. Gelladii bay sheegteen, gelladinimay ku joogeen. Shabeellada Hoosena adi lagu warsan maayo. Marka Shabeellada Hoose sidii Axmed Diiriyo oo adig kaa murqo kuuskuusan oo Saleebaan ah, sha sha shaday nafta uga baxday. War ashahaado, adduunyada waa ka tegaysaa Axmed Diiriyow, yaboohan aabbihiisii. War ashahaado, afhayeenka Hawiye, ashahaado Shabeellada Hoose. War ashahaado Shabeellada ashaha sha ay nafta kaga baxday. Ha laygu duugu yidhi walba. Waafow waa diiday iyo Digil aw Mirifle, ninkii Biyomaal General Waafow laguma duugaayo yidhi, laguma aasaayo may. Hadda ma fahmaysaa? Sanduuqay geliyeen, waxay u direen maydkiisii meeshii gocsada iyo doofaarka ma isku hereeryaayeen, meeshuu ku duugan yahay. Hadday Shabeelladaas ku duugaan, awowgeennaa ku duuganayna dhihi lahayn haddana, waayo jiingad meeshay maalin ka dhistaan annagaa iskale kuleeyihiin mogta. Waxaase way dhammaadeen. Marka waxaan doonayaa, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ibafurka shirka waxaa shuruud looga dhigay wejiga koowaad heshiis iyo iscafin. Waxaa ka horeeya annaga dhoocilo isharuufa ma nihine, dowladnimaan ka hadlaynaa, waxbaan isku darsannay ee awood qaybsiga ka sheekee. Waxaan ilmahaaga iyo ilmaadeertaada meelaha a ku saftay de dowladnimo maahan. Maxaan iska cafinaynaa annaga? Ma dhoocilo isharuufaan nahay? Ma dhangalowow iyo cilaan aan isku dagaalnay? Yah, iskay kay kay kareem u ismari baan isku dagaalnay. Si weynaan u wada hadlaynaa buu yidhi. Niyo meeshaan dowlad fiiri, annagu madaxweyneyaal baan nahay, adiguna madaxweynihii federaalkaa tahay. Dowlad goboleedyadu waajib ay leeyihiin, federaalkana waajib uu leeyahy, dowladdana waxbaa la isku darsaday. Qabiili haddii la noqdona, Daarood iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiya wax isku darsaday. Hadda ma fahmaysaa? Wixii aan ku heshiinay noo qaybi, aan qaybsanno. Markaas kadib doorasho markaasaan ka hadlaynaa. Horta tan Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, a man of spirit and inspire, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo mas-uuliyiina markay yimaadeen, ani Lafta Gareen la heshiisiyo, ani asaga hal mara keliya ays aragno. Caashaqan degdega, caashaqan dhammaanbaad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaanan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiig iyo dhamacda iyo dabka dashaday. Dhaqsaan kugu imaan lahaa ee dhulkaa kala fogaaday. Lafta Gareenow, waa ku dhowrayahay, soomana dhaqaaqdine, iga dheerida iga garbasaarub soo qaatay Lafta Gareen. Marka muxuu yidhi? Waa soo galee goobta lay baneeyo, isagoo saamshuutar wata. Waa soo galee goobta lay baneeyo, waa soo galee goobta lay baneeyo, sidii gariirkiyaa ku. Sawirada fiiriya, muuqaalada fiiriya. War Xasan Shiikow na salaan. Qoorqoor lama salaamayo, Axmed Madoobe la salaami maayo, Guudlaawe wuu yaabay. Lafta Gareenle hal mar gacanta, hal mar, hal mar gacanta hay geliya, nin raga waaye. Xasan sidaasaa ka soo hadhay. Dadkii been inaan sheegayo u malaynayay. Haye, ka waran Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareena u gurguurtay, ergu u dirsay lifeka daaya? Waa kuu sheegay, faan badnaa. Faan maxaa iga gala aniga? Faan Ilaahay baa iskale, kibirna Ilaahay baa leh, laakiin waaqaca jira ayaan rabaa inaan kuu sheego, the reality meesha ay taagan tahay.
Been iyo brobagando meel ma imaanayso. Lafta hal mar salaan aa ka dhacday. War salaan ma ahane, annaga dhowcilo isharuufa ma nihine. Shirka waxaa ka horeeya iscafin iyo waxa isku haysana maba lahanba. Dowladnimo ma tahay? Haa, baasha noo qaybi. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire dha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 dh doraad diiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabaarto dambaa ku run sheegte dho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 . War seen u fadhiistaa caawa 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 anaga gol joogtaa? Yaa hadli kara he? Yaa hadli kara? Caawa qaaqlayaashii, who can talk over me? Yaa aniga iga kor hadli kara? Yaa aniga iga daba hadli kara? Finita la musica. Runtii way timaaday. Ha hey, waa hey, waa yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wiilkii Digil iyo Mirifle Etoobiyaan weeye la yidhi, Baydhabaan ka soo qabanaynaa ay dhaheen Hawiye qaaqlayaashooda, waa dilaynaa ay dhaheen. Digil iyo Mirifluhu dad maahan miya? Bal aanu eegno hadha hadha'dan iyo yaabkaan dhacay.
Geeka ka taxgadayaa.
War hadha hadha'dan la daawada.
Geeka ka taxgadayaa.
Geeka hamara ka dhaxgade anta geediyorta meel
Inta waliba
bila Soomaaliya hortay marowga war maysan lahaa nankabo aan taaka fadheedo.
Go'aankeen mau weli gabanimo.
Waa wiilkii Etoobiyaan calankuu qaatay, Baydhabaa laga soo qabto, raxweynka ahaa, Baydhabaan ka soo qabanaynaa ay lahaayeen, albaabka Villa Soomaaliya saamshuutarka watay, haddaay aan idin tusay weeye.
Geeka ka taxgadayaa.
Geeka hamara ka dhaxgade anta geediyorta meel
Inta waliba
bila Soomaaliya hortay marowga war maysan lahaa nankabo aan taaka fadheedo.
Go'aankeen mau weli gabanimo.
Guul iyo gobonimo.
Haye, aniga waa kuu sheegay, raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanaysaan ku dhahay. Hahay, raxaweyn xarbi galay adduunye ma xamanayso. Sheekadu waa hadha hadha. Taleefanada ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dad baa doonaya inay hadlaan, dadkaasi waxaan rabnaa inaan jaanis siino. Marka stuudiya waa uu furan yahay, qof walba ra'yigiisii. Iskoorkii Soomaali waan u jebinay. Hawiya been bay sheegayeen, ma arkayse Xamar unukaale waa beentood. Lafta Gareen Villa Soomaaliya ma imaan karo, Xamar xataa waa lagu xidhaayaa, villaduu joogaa, wuu gorgortamayaa, jilbahaa la qabsaday. No buu yidhi. Digil iyo Mirifle hoggaan la isku hallayn karo, Soomaalin lagu aamini karo weeye. Saami qaybsiga Soomaaliyeed ha la saxuu yidhi Lafta Gareen. Waa in la saxaa saami qaybsiga Soomaaliyeed. Dir waxeeda waa in la siiyaa, Daarood wixiisa waa in la siiyaa, Digil aw Mirifle wixiisa waa in la siiyaa, Danwadaag wixiisa waa in la siiyaa, Hawiyana wixiisa waa in la siiyaa. Hawiyaha xataa qabiilo dulman baa jira oo ma arkayse la boobay, iyaga nafsadooda waa in xaqooda la siiyaa buu yidhi, sida Wacdaan oo kale, sida Wadalaan oo kale, sida ma arkayse macnihii qabiilaadkan kale oo ma arkayse la dulmiyey, Murudsadaha ay ku jiraan iyo xaqooda waa in bannaanka lasoo diraa, oo shaqaalihii laga eriyey dowladda Soomaaliya oo qabiilaadka Hawiye ka tirsan, Daarood kow uu ka yahay, all xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Anaa lahaa, hey, anaa lahaa, xisaabtan ayay dul joogtaa. Waayahay, dad baa soo wactamay, laakiin markay iyagu soo wactamaan aan sugayaa inaan wacwici lahaa. Intaan anigu wacwici lahaa inay iyagu soo wactamaan ayaanu dhowraynaa. Hadha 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 hadha. Cabdisalaam baa qadka si toosa ugu jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Cabdisalaam, Xamaraan joognaa.
Halo.
Waan ku salaamaya, muxuu ahaa, akhyaarta kulli dhammaan waa salaamayaa.
Aye Cabdisalaanow, ku soco salaantaada qaaliga ah. Lafta Gareen wuxuu yidhi Soomaaliya xaqeeda ha la qaybiyo, markaas kadib wada hadalkaa noo furmo. Villa Soomaaliyuna dhex joogaa, waan xiraynaa, waa la dili, sidaasaa la yeeli. Xisaabtii xaggay martay?
Horta muxuu ahaa, akhyaarta ku jirta dhammaan waa salaamaya. Waa iska xanuunsanaya waayadan dhammaan, waa xanuunsanaya.
Rabbiga ha ku caafiya Cabdisalaanow, ku sii soco baasha garaac isdaba dhig.
Haddaan la soo hadlaya, xataa cusbitaal baan kala soo hadlaya, muxuu ahaa, dhexdiisa.
Ilaahay ha ku caafiyo, isdaba dhig, isdaba dhig.
Marka waa muxuu ahaa, may waa maxay ahayd, iska xaaladu waay, xoogaa virus xun baa igu dhacayo. Marka salaan kadib, maxay ahayd toy, horta de Xasan hadda waa lagu keenkeenay, waxaana weeye waxa weeye muddo dhan buu iska watay wixii Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, uu iska maaragtay kaligiis uu fuustada iska riixanayay oo kaligiis maaragtay wuxuu raba samaynayay. Marka dee meel wax laga qaban karo lama joogo. Maxay ahayd toy, waxa hadda meesha uu hadda ordayaana waxaan u arkaa muxuu ahaa hal sano iyo xoogaa baa u hartay, hal sano iyo xoogaa wuxuu meel.
Cabdisalaan, ku soco, hal sano iyo xoogaa baa u hadhay baa tiri, ku soco.
Nimankaana haddana nimankaana maxay ahayd toy, maamul goboleedyada iyagana waxaa ka dhammaaday, muxuu ahaa, doorashadii Waqtigii baa ka dhammaaday, tiisii iyo kuwoodii baa soo galay.
Hadalka isdaba dhig.
Asagu marka wuxuu rabaa inuu jaanis ka dhex raadiyo, laakiin jaanis ka dhex heli maayo. Maxay ahayd toy, annagu reer Puntland haddaan nahay banaankaaba ka taagan nahay, oo waxaan horey baan wax badan u sheegay, baawur sheerigiina Xasan la qaybsan mayno, Xasan lana fariisan mayno, miisna la fariisan mayno. Maxay ahayd toy, waa laga yaabaa markii bahasha finaalka dhibaato inaanu Soomaalinimo uga soo qayb galno, laakiin Xasan wuxuu lugta ku walaaqay horta totally annagu muxuu ahaa, hadduu boolis noo magacaabay iyo hadduu arrimo gubeed noo magacaabay iyo haddii kale noogama duwanaa, bise kuwa xaqo noo magacaabay noogama duwanaa. Marka waxaan leeyahay maamulada kale Lafta Garan keliya weeye focusku wuxuu saaran yahay, oonu ku ognahay inuu dee maamulkiisu muxuu ahaa lala docodocaynayo, maamul adagna uu yahay. Marka waxaan leenahay dhulkaaga waa ujeedaa, maanta dad baa waxay qabanayaan muxuu ahaa shirar jaraa'id oo waxay kuleeyihin haddaan rabnaa beesha reer hebel waxaanu rabnaa in muxuu ahaa gobolka lada hoose in nabad loogu noolaadaan rabno. Waxay la mid tahay anoo intaan Dhuusamareeb tegay yidhi haddaan nahay beelaha Daarood ee dega Dhuusamareeb ama Dhuusamareeb waaba la wada leeyahay, waxbaan ku leenoo Daarood buba ku leeyahay. Anoo intaan tegay Ceelbuur iyo yidhi beelaha Daarood muxuu ahaa nabad baan ugu baaqayaa bay la mid tahay. Horta dadka intaad ilhaano wadaan oo dad dhulkooda intaad tagtaan aad iska dhigaysaan dad deegaana ood leedihi nabad baanu ku baaqnay, Soomaali heshiin mayso. Inta dabaaciga xunka ee foolxumada oo Soomaali ay ku heshan weydeen 30 iyo dhowrkaas intaad wadaan wax heshiinayay wax isu imaanaya male. Nin walba dhulkiisa ha imaansado, nin walba muxuu ahaa dulmiga ha iska dhaafo, midnimo iyo Soomaalinimo maalintaasa imaanaysaa. Laakiin markuu kii madaxweynahana dulmigii taageero, nina intuu halkaa tago yidhaa haddaan reer hebel baan ho deegaan baana, waxaa laga yaabaa inuu shalay yimi ow. Marka dhibaatada ugu daran Soomaaliya aysan ku heshiinin damaca xun weeyaan. Marka waxaan leeyahay shirkaana anuu hadda ma arko muxuu ahaa, maadaama Xasan uu yahay oo Xasankan ogan yahay oo 4tii sano oo hore nabad muxuu ahaa madaxweynaha soo noqday oo hadda 3 sano soo ah, aynu ognahay caqligiisu waxa weeyaan waxba ka soo bixi mayaan, wax ka soo baxaya male. Sababtoo waxa weeyaan nin qayb ka raba qaybi lama yidhaahda baa la yidhi. Xasan waxa weeyaan meeshaa jaanis buu ka raadinayaa mooyaane muxuu ahaa wax kala ma hayo. Waxaa soo haray hubka hadda ayaa ka hadlaysay ninka la yidhaahdo Macalinow oo hubkii maalmaha dhandeganayo Masar baa keentay hub dhacay oo meel looga dagaalama la arag, oo dagaalkii labada adduunka xataa aan lagu gelin, oo istoorada Masar buuxiyey oo wax ka qashin oo ka fogeeya la waayo, oo kiimika oo hataa haddii meelaha la dhiga xataa neefsanaya, oo hataa laga yaabo dadka Soomaalida inuu caafimaad darro u keeno. Sababta anigu aqaanaa hobiyaasha saaradoodana arkayay meel looga dagaalamo male. Waxaa ka mid ah hobiyaha laba meelood baa looga dagaalamaa, ama dhufays laga saari waayo ciidan baa muxuu ahaa looga saaraa, ama magaalooyin baa lagu burburiyaa. Soomaaliya hadda dhufaysyo cid qodatana male, magaalooyin la burburinayo dhulka la dhigayana male. Qoryahan hadda marka uu wato baabuur jiidaysa oo jiidi karana male, baabuurta loogu talagalo TM-yada baabuurtaasaa loogu tala, xataa baabuurtii ma hayso kuwa hadda wada xataa ma jiidayaan. Qoryaha xukunka gaabana 150-taayo Boqol iyo muxuu ahaa boqol iyo muxuu ahaa shanta muxuu ahaa janta sayga iyo shanta muxuu ahaa bahalka qoryaha ay jiidayeen, xataa meel looga dagaalamo male. Muxuu ahaa Soomaaliya meel looga dagaalamayo male. Soomaaliya waa ujeedaa, shaabshuutar baa meesha maraya iyo qoryo ka waaweyn. Waxaan dhuumahan dheerdheer oo dhan kulli milomitirka iyo waxa oo dhan waa lasii casreeyey. Adduunka meel laga isticmaalo male. Marka waxa weeyaan Soomaaliya kiimikadii meelay geeyeen waa inay Masar muxuu ahaa ay waddanka kusoo daadisay. Wuxuu ahaa waana nasiib darro. Hadhow haddii hataa la yidhahdo looma baahna, meel lagu aaso la heli maayo. Dhibaatada taagan waxa weeye sababta waa kiimika waay, waa hub dhacay weeye. Wuxuu ahaa hadduu istoorada yaallana xataa caafimaad darru keenaya. Macalin, may maqlaysaa? Mayla socota?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Soomaaliya Ilaahay baa u maqan baan leenahay. Muxuu ahaa macalin, muxuu ahaa intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa walaalkeenna ma arkayse macnihi Cabdisalaam oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaal baa qadka ku jira, ra'yigiisi waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codkaagu nadiif ma yahay? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma arkayse Lafta Gareen shuruudda uu hordhigay shirka inuu furmo, sideed u aragtaa? Uu leeyahay awood qaybsiga xukuumadda ha lagu noqdo marka ugu horreysa, markaas kadib aan ka wada hadli karnaa wixii laga wada hadlaayo. 5 minute isdaba dhig.
Walaala, waxaa dhihi lahaa waa arrin weligay inta nolosheeda ka dhiman aan ku xushmayn doono, sababtoo ah ninkaasi wuxuu ku tusay in uunan keligiis iska fakerin 20-ka milyan maahe, 30-ka milyan ilaa 50-ka milyan oo Soomaali uu ka fakeray. Tusaale waxaa kaaga soo qaadayaa, haddii asaga dadkiisa keliya uu u fakero, wuu la geli lahaa, maxay ahayd, deal inuu Xasan wadanka la baaba'sho, laakiinse kamuunan fakerin ee ninkan wuxuu ka fakeray ummadda sidii laiskugu keeni lahaa. Tusaale, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe mehe, Axmed Madoobe, markii asaga la dhahayay adigaa wax lagu siinayaa, Danina waa loo diidayaa, wuu ogolaaday. Hadduu diidi lahaa, uu dhihi lahaa war annaka wadankaa rabnaa inaan isku keenno ee Dani waa inaa xaqiisa siisaa, ummadda kalena waa inaa xaqiisa siisaa, maantayta meeshaa joogno maanan imaan lahayn. Waa garatay soo maaha? Marka arrintani waa arrin aada u fiican. Ma ogi inaa fahanteen meesha hadalkayga ah ka wado, laakiinse haddii aanan dadka fahmin, adiga si kale u fahansii. Marka mawduucayga kale ma u boodi karaa mise?
Ha, adoo soo koobaya, 3 daqiiqaad haysataa, isdaba dhigo.
Okay, waxaa ka bilaabayaa arrintii rabay inaan ka hadlo loo xiray, maxay ahayd, Xasan Sheekh gabadhiisa uu xiray mashruuca bacaha wadanka. Hubkan suntana oo hadda Cabdisalaam ka hadlayana wax yar waa ku darayaa arrintan. Horta ka hadla bacaha, bacahii baa loo xiray. Marka weligay waan rabay inaan mawduucan ka hadlo bacaha wadanka ee dhibaatada ay ku hayaan, laakiinse saa mawduucaasa usoo galo oo dadka ula soo dhexgalaaba la yaa maxay ahayd. Marka maalin unbaa sugaya jaaniska, maalintiina waa maantay. Bacahan aa ujeedid, Aadanow iyo Soomaaliyay, dhibaato aad u badan bay wadanka ku haysaa. Wadamada hormaray oo bacaha isticmaalana, bacahan markay isticmaalaan qashinkaa lagu tuuraa. Qashinka marka lagu tuurana landfill baa la geeyaa. Landfill markii la geeyana qayb ka midana waa la gubaa, qayb ka midana meel loogu talagalay oo wadanka qaas u ah baa lagu soo aasaa. Annaka haddaa Soomaali nahay, bacaha waa la isticmaalaa. Bacaha xaggee baa la geeyaa? Bacaha markii la isticmaalo banaankaa lagu tuuraa ama qashibunkaa lagu tuuraa ama miyigaa lagu tuuraa. Xayawaankiibaa cunaya, wax kastaa cunaya, bacihii un way badanayaan, way badanayaan. Haddii hataa qashinka la qaado, wasaarad iyo maxay ahayd kambaniyaan u qaybsan kuma jiraan. Halkaas uga soo wareeg, waa bacaha dhibaatooyinka nagu hayaan mid ka mid ah. Bacahana aa ujeedidna dhibic dhibic yar yar ah aadan u jeedin oo tintaada ka sii yar oo maanta haddaad neefsatid sanbabkaada gelaya baa kasii baxbaxa. Sanadba sanadka ku xiga, maalinba maalin ku xiga, bacahaas dhibca yar yar bay usii baxayaan. Maantayta waxaa la sheegay, maantayta maaha, sanadihii lasoo dhaafay hataa waxaa la sheegayay dhiigga dadka inay bacihii maanta ku jiraan. Waa hadday yaryaraadeen baabicihii maanta dhiigga dadkay dhex soconayaan, xididadii bay marmarka qaar istaagayaan. Xididadii markay istaagaan dadkii stroke baa ku furmaya. Qaar ka mida madax xididada madaxa maskaxda galee istaagayaan. Markaasaa qofkii waxaa laleeyahay maskaxdii buu dhiiga uga furtay ama maskaxdii baa stroke uga dhacay. Waa dhibaatooyinka ay nagu hayaan baa ka mid ah. Dhibaatooyinka kaloo yaabka lehna waa maanta waxaa la sheegaya ilmihii caloosha hooyadood ku jiray oo uurka lahaa, uurka hooyadood ku jiray baa maanta waxaa laga helayaa ilmahaas dhiigooda waxaa laga helayaa baco.
Plastic waa dhibaatada. U fiirso, ilmihii caloosha ku jirayo adduunka weli imaan baa dhiigooda waxaa laga helayaa plastic. Wax kale iska daa, midkaana waa xoogaa waxay noqonaysaa midka kale.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii daqiiqadda ugu dambaysa adoo haysta maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Daqiiqada ugu dambeysa anoo haya, tilaaba tilaaba dhibaatada looga hortagi karaa. Horta waa midda koowaad, caagadaha biyaha laga cabayo ha la joojiyo. Sababta caagadaha biyaha cabaysa, biyahaas keliya maadan cabin. Ugu yaraan study soo baxday, half maxay ahayd, a million, half a million waa 500,000 oo plastic yar yar ah baa halkii caagadba ku jirta oo aad cabaysaa markaa biyahaas aa cabtid oo jirkaada gelaya. Caagadana way xoqmataa, gudaha ku xoqmataa, maalinba maalinta ku xigta.
Aad
Waxaa laga buraashadlo, buraashadaheeni hore oo qadiimiga ahaa ha loo noqdo, dowlad kastana saas ha samayso.
aad
Waa ka baxay marka walaala.
aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalka isaga ah. Ra'yigiisa 5 daqiiqo waa siinay sida aan qiyaasayo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal ayaa doonaya stuudiyaha inuu ka hadlo. Walaalkaasi macnihii qadka si toosa ugu jira hadda. Annagana waxaa weeye dadka janis waanu siinaynaa inta karaankeenna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa hadda macnihi dhowr jeer soo wactama. I don't know if he can answer. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation waa kusoo dhawaynaynaa. Soomaaliya ka soo wactamay. Stuudiyaha live aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Haa walaala, waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta oo Digil iyo Mirifle oo qoomiyadda ah horta waa salaame.
Hadalkaaga haddaa isdaba dhigto waqti waa xiriiri, dad badan baa qadka ku jira. Salaamullaahi isdaba dhig. Hello, hello. Walaalkaa isaga waxaan rajaynayaa in macnihii sheekadiisu hadhahadha ay tahay oo ma arkaysa macnihii uu hurdaayo. Xilli la hurda maahan walaal. Haddaad soo wactantid stuudiyahan waxaa loo baahan yahay inaad hadalkaa isdaba dhigto, because xilli la hurda lama joogo, qiyaamo ma joogtid hadda. Hadda waa inaad hadalkaaga ka faa'iidaysataa, isdaba dhigtaa. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation walaalo kala duwan ayaa ma arkaysa aan uga jeedaa oo soo wactamaya. Iyagana waxaan rajaynaya inaan jaanis siin doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qofka laakiin soo wactama waxaanu ka rabnaa hadalkiisu inuu isdaba joogo oo ma arkaysa automatic uu yahay, waqtiga uu ka faa'iideeyo, because waqtiga adna waa kuu qaali, annagana waa noo qaali, dadka ku dhagaysanayana waa u qaali. Walaalkaasi ma arkaysa macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii soo wactamay ayaan ku celin doonaa. Walaalayaal, shirka wuxuu taagan yahay Lafta Gareen. Ma arkaysa Xasan Shiikow, adiga iyo aniga waa inaan kala dhammaanaa. Ma arkayse ma jirto sabab macnihii aan isu raalli garayno. Wixii Soomaali ay wada leedahay dhexda noo soo dhig, aanu qaybsanno. Laakiin ma shaqaynayso adiga keliya ila heshii, si gaara aan isu afgaranno, macnihii luuq aan isla galno. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd stuudiyaha Southern Media Corporation xisaabta Villa Soomaaliya, Lafta Gareen iyo Xasan meesha ay marayso waad ujeedaa. Hallo, hallo.
Waa macalin, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macnihi waa taageersanahay Lafta Gare, aniga madaxweyne waaye, khaas ahaan aniga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ma fahanti?
Isdaba dhig.
Gaar ahaan markaa ka soo jeeda aniga madaxweyne waa taageersanahay, ninkaasaa ku daba feelaynaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa ninkan ilaahay ninka guuleysto oo Koonfur Galbeed xorriyaddeeda waxa uu socel ilaah ka dhigo insha Allah. Qofka biniaadamkan, qof oo xaq ku socday, qof xaq ku socon isku mid maaha. Qofka xaq ku socda mar walba waa guuleysanayaa. Nin been iyo khiyaano u noolna weligiis ma liiwaanayo, mana guursanayo, ma macni mana guuleysanayo, ma fahanti?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose asxaan ma u sameeyey teeramkii hore?
Teerabka hore ah.
Tookadii hore madaxweyne uu noqday Xasan Sheekh Shabeellada Hoose ma xasuuqay mise asxaan uu u sameeyey?
War waana xasuuqay, gaaraan anagaa meesha ku baaba'nay. Marka ninkaana naga maqna, hadduu ninka ilaah noo keenay intuu joogo waa wax dagaal dhaci male. Marka aniga waa dadka waa na baabiyo ku jirnaa oo dadka hooyinkooda gubay oo number 50 ayaga gubay. Marka nin waxa weeye ninkan khiyaano iyo wax u nool faanta, ilaahay ummadda ha ka qabto.
Waay, Hawiye maantay shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhaheen dadka Shabeellada Hoose degan nabad baan ugu baaqaynaa, gogolna annagaa dhignay. Adinku gogoshaasi ma raacsantihiin haddaad tihiin Biyamaal?
Macna aniga gogoshaa ma raacsani. Nimanka aniga ayaga macnii dadka waa dad khiyaano badan weeye. Intay dankaa leeyihiin keliya ay macnii ku bunbuunayaan, maalintii danta ay kaa gaaraan waa ku tuurayaan, fahanti?
Way ku dilayaan yacni.
Way ku dilahaa macnii inta dantooda ay leeyihiin. Marka irir sabaalaan arkaysid iyo qashinka arkaysid waa dan ayaga ay leeyihiin waaye. Maalinta danta ay gaaraan, war nimanka la dhashay oo walaalahooda isku dhiiga ay naxwaayeen mana aynu naxayn.
Waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo.
Waa miftax ustaad, macni waxa waaye waa macni odin waa kusoo duubay, mafahanti?
Aad iyo aad.
Codka adaa dhegeysanaya marka ha fasixin.
Waay, biyo maal ma lagu sabi karaa Irir Samaalaad tihiin ee ma arkayse na soo raaca haddaan Hawiyan nahay kuwii isbaarada u dhiganayay 30 sano?
War iris maala shay waxa jira ma aab iris ma magaa shay marka ay dilaysa iris maala miya?
Nabadda hadda ay ku baaqayaan 30 sano markii biyaha webiga dadka ay ka iibinayeen Shabeellada Hoose, maxay ugu baaqi waayeen?
Dee hadda nabad waxaa keenaya dantooda ay ka arkeen, tawar bay ma haayaan. Waa saadii hor u sheegtay way madax macalin, dadka mar hadday qayliyaan tawar ma haayaan, hadday tawar haayaan waa aamusaan, adaa hor u dhinfan.
Marka nabadda hadda isla kuwii daraad hanjabaya inay nabad ku baaqaan, dantaa u run sheegtaa leedahay, waa lagu biyo keenay, way u jeedaan meesha geeridooday arkaan.
Tawartooda oo macnii meesha dhigtay, hadday dadkan awood ay leeyihiin muku awaal yeelayaan, macnii waa maarta afkaa gelinayaan. Hadday arkaan in laga awood badan yahay dad inay sasabaan khiyaano iyo balaayo maliga infant.
Aad iyo aad. Lafta Gareen wuxuu hadda taagan yahay dowladda wadahadalka intaan la gelin doorashada, horta dowladda wixii naga dhexeeya Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifley, Danwadaag iyo Hawiye, wasiirada iyo macnihii qunsuliyadaha iyo safaaradaha aanu qaybsanno, nin walba intiisa ha qaato. Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay Lafta Gareen?
Lafta Gare waa saxan yahay. Lafta Gare waa ninka wax noo soo dhacin lahaa, waa infanta. Lafta Gareen anaga meesha asaana matalo, ninkaas ninna iibsanaya maaha, ninkaas waa nin miiska xaqiisu u baahan yahay, xaqiisina xaq buu leeyahay infanta, baryi maaha.
Way nimanka Hawiye idaacadaha uga hadla waxay lahaayeen waan soo xiraynaa, waa qabanaynaa, Baydhabaan kusoo qaban. Xamaruu jooga, maxay u xiri waayeen hadda? Weliba villaduu fadhiya caawa.
Ishoodaa macalin ah, ishoodaa macalin ah. Waa arkaysay maanta, waa dadka dhan ayaaban infanta, dadkana waa yaabiyin qoryahan oo noocaan ah weli lama arkin le infanta.
Hadalhaynta ka waran Soomaaliya, macnihii maanta maxaa ugu badan? Ma Lafta Gareena iyo ciidamadiisa?
Ma qof walba soo kaca wuxuu kule markaa soo kacay TikToka galaa, waxaa leeyahay macay Lafta Garena haysta ninkaa. Qof walba masabkii us dhigo waa gaaraya. Ninkaa waa nin daacad ah, waana guuleysanaya, Ilaahay waa la jiro, mar walba waa u ducaynaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Marka Lafta Gareen waxaad leedahay nin hogaanka lagu aamini karo waa xitaa Soomaaliya, waa nin daacada.
War ninkii 400 milyan diiday oo Shabeellaha Hoose ii jar diiday, ninkaa ma ku iibsanaya?
Waa maya, ma laga yaabo.
Marka ninkaan waxaa leeyahay Digil iyo Miriflow, aniga inta la degan waxaa leeyahay ninkaan ninkii nasamaka bixin lahaa weeye oo Koonfur Galbeed kor u qaadi lahaa. War nimanyow, qof walba qofkiisa u fiican, ninkaan qabsada. Maanta hadduu baxsado beri shalay wax uma tarayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo u dhashay beesha Biyamaal, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, stateka Maryland, oo stuudiyaha inoogu warramayay. Biyamaal runta ayay sheegeen, Irir Samaal waa been bay dheheen. Dadaa dan leh inna lagu dilaa la doonaya. Walaal baa qadka ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan hambalyo leeyahay oo weliba taageero badan anoo ku hadlayo magaca dumarka Digil iyo Mirifle.
Digil, adinku Digil iyo Mirifle maatiin mise Digil aw Miriflaatiin horta?
Digil aw Mirifle, waa mahadsantahay inaa iga saxdid.
Okay, mar damba ha dhihin Digil iyo Mirifle ya.
Digil aw Mirifle.
Okay, ku soco marka.
Horta waxaa waaye Waxaa aad ugu faraxsanahay arrin 33 sano aan hore loo maqlin in uu bilaabo madaxweynaheena qiimaha sharafta iyo qiimaha badan. Waxaa maqan waa isla xisaabtan wax la dhaho. Waa ku dilaa xoolahaagaan dhacaa, dadkiyaan dilaa, waa looga guuray Muqdisho, waa looga aamusay, waa loo soo noqonaa. Waxaa aan hadda ka wada bilowna, aan meesha le ka socono. Wax isla xisaabtan la dhaho dhan ma jirin. Marka isla xisaabtanka uu bilaabay.